Waddanka keliya ah ee caalamka ee aan wax fiisa ah qofka looga baahnayn waa dal dalaq dam ah, mana jirto wax shardi ah oo ku xidhan imaanshihiisa. Dhammaan 54-ka dal ee Afrika waa laga dhaafay. Ka imow Soomaaliya ilaa iyo Yurub amaba Ameerika, meel kasta oo aad joogtid waxaa kaa xigta tigidhkii aad ku raaci lahayd diyaaraddii kaa dejin lahayd. Mid ka mid ah waddamadii laga soo qaaday muuqaaladii ugu ashqaraarka badnaa dunida marka ay timaaddo wacdaraha dhanka xeebaha iyo dhulka cagaaran ee ay caleemaha biyuhu ay hebitiqayaan. Dalku waxa uu magaalada Brisbane ee waddanka Australia uu u jiraa 3895 kilomitir. Guam oo ah dhul uu Maraykanku uu leeyahayna dhagaxa la tuuraa ku dhaca. Waa tigidhka gooso oo iska deg. Haddaad is leedahay jasiiraddu waa cidla, sidaasi ma ahay. Austraaliya iyo dalal dhowr ah oo waaweyn ayay adeegga kala qaataan. Waa ilaa iyo 600 oo jasiiradood oo u badan kaymo jiq ah oo uusan roobku ka joogsan. Xeebaha ugu iliqabatinka badan ee ciidda cad iyo dhirta qumbaha ah ee ku teedsan waa dhulka ugu badan ee mar kasta lagu soo xusuusto. Waxaa kale oo dalkan gaar u ah inuu yahay waddanka ugu carsaanya badeedka ama qabanqabta badan caalamka oo idil. Gasaa'irku iskuma jiree halka ay naftu ay muhaanayso ee ugu macaansiga badan waa dhulka dadka dalxiiska ahi ay ku waasheen ee lagu magacaabo Nan Madol, Yap Island, Pohnpei Island, Chuuk Lagoon iyo jasiiradda kale ee Kosrae Island. Dhulku waa dhul Ilaahay, dadkuna waa walaalo ka soo tafiirmay hal meel. Maxaanu caqabad uga dhigaynaa arrimaha socdaalka? Imaada, fiisaha dalbanina, baasaboor kasta haysta, ku soo dhowaada waddankeenna. Haddaad doontaanna dega oo annaga naga mid noqda. Sidaa waxaa yidhi sarkaal u hadlay waaxda amuuraha dibadda mar wax laga weydiiyey sababta uu waddankani sacabada furan uu ugu soo dhoweynayo dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee shanta qaaradood, meel kasta oo ay joogaan iyo midab kasta oo ay leeyihiin. Dalkani ka sokow in la isku raacay amaba loogu yeero hawabedelashadii lagu nasan jiray, haddana waxaa u dheer arrimo khaas u ah oo aan lala wadaagin. Soo dhigo dhagxaanta waaweyn ee shilimada ah. Lacag ahaan ayaa loo aqoonsan yahay, bangiyada ayaa astaan ka dhigtay. Waa dhagax weyn oo dabiici ah, qarniyo badanna dhirta waaweyn ku tiirsanaa, fasilaad badanna looma hayo. Rai Stones waxa ay gaar ay u yihiin jasiiradda Yaab. Magaalada Pohnpei waxaa la sheegaa in ay dhisnayd in ka badan 1200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Gobolka oo dhan waxaa looga yaqaanaa magaaladii magaalooyinka Basifiga dhashay. Magaalada kale ee Palau waxaa ku badan kalluunka jaadka la yidhaahdo golden jellyfish, kaasoo dadka biyaha kula dabaasha tira badnaantiisa awgeed. Soo soco oo imow magaalada Chuuk. Marka aad xeebaha dabaalanayso, hoos u quus oo soo eeg magaalada iska dhan ee halkaasi ku taalla. Waa in ka badan 60 markab oo Jabaan lagaga dejiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Hadda maraakiibta badda gunteeda iska taal dalxiis ahaan ayaa loogu daawasho tagaa. Waddanka Micronesia waa dalka dalabaadka hordhaca ah ee fiisaha ka dhaafay dhammaan waddamada kale oo dhan. Caasimaddu waa Palikir. Lacagta laga adeegsado waa dollarka Maraykanka, maxaa yeelay xiriirka labada dal ee adag iyo sida uu ugu dhex faafay ayaa keentay in dollarka Maraykanka la adeegsado. Aaminaadda uu Maraykanku uu ku qabo dadka reer Micronesia waxa ay gaartay heer in Maraykanku ay geli karaan fiisa la'aan, qofkii doonaya uu ku noolaan karo, wax ku baran karo, kana shaqaysan karo. Inkasta oo ay jiraan afaf lagaga hadlo oo Kuuriyaanku uu ka mid yahay, haddana luuqadda kulmisa waa Ingiriisiga. Heshiiska isku furay labada dal ee Maraykanka iyo Micronesia waxaa la yidhaahdaa Axdigii Cova. Sheekada lawaax qaad, ujeeddada waxgarad sheeg, loo tilmaam wadiiqaha, ficilkii la weyrixi. Warkuna wuxuu ku go'an yahay yeela iyo waa yahay. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.